Askii koowaad ee ciyaarta ayay bilowdeen naadiga Muqdisho City Club MCC. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Yare, Alkabitaano Cali, la ciyaaray saaxiibkii Cali, garabkaasa lagu xiray. Markan waa weerar, waxay soo baalgedinayaan MCC a weerar baaskoodii koowaad ee ciyaarta oo ma aysan noqon bannaanka. Oo waa kan markan garabkay taallaa wile. Labada dhinacba fursada cajiiba ayay soo abuurayaan. Bartamaha garoonka ayay taallaa. Markan waa kan ciyaaryahanka lambarka 22aad naadiga Heegan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim, la ciyaaray saaxiibkii Ibraahim, waase laga qaatay ciyaaryahanka lambarka 26aad ayaase ka qaatay Ibraahim. Waa daayar ku soo shaabaxay tartankii iskuullada, isagoo u ciyaaray iskuulka Daaru Tarbiya. Hagaag markaan Khaalid, Khaalid waa uu soo xerogeliyey Khaalid oo halis kale dhankii gooshee markaan ka soo bilaabi doonaan. Fursaddii wacneed ay khasaariyeen. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ayaase ka khasaariyey kubadda nadiga Heegan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Xuseen Bese. Markaan MCC waa ay soo xerogeleen, joog sare ku socotaa kubadda saalaas kale oo maysan noqon. Xidiga lambarka 17aad Caboos waa uu soo tuuray. Markaa weli waa kan, way socotaa dilinta ganaaxa, waa iska soo saarayaan, joog sare ku socotaa, waa lagu loolamayaa Heegan iyo sidoo kale naadiga MCC. Waa kan Cabduqaadir Jooma. Ma sidaan ayaa lagu kala nasan doonaa oo ay sheeka sidaan ay ku soo dhammaan doontaa 0-0, mase waxbaa isbedeli doona? Weli waa qaybtii koowaad oo daawadayaal. Waa kan MCC oo sanadkan ay soo adkeeyeen kana duwan sannadii la soo dhaafay marxaladaha ay ku jireen. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo dhammaatay daawadayaal. Waa la bilaabay 45 daqiiqo ee qaybtii ugu dambeysay ciyaarta ayaase markaa la ambaqaaday. Markaa lambarka 7aad waa kan, fursad wacan, dhiibi kubaddaasi. Oh, Cabdul. Waa kan Farenga, Farenga waa uu xerogeliye. Markaa madaxiisay soo saarayaan Cabbaas, kabtankii hore ee naadiga Raadsan. Marka waa la soo xerogeliye Cabduqaadir Aadan Eno Binteke, xidiga lagu magacaabo Cabduqaadir Aadan Eno Binteke, kubaddu wuu soo xerogeliyey jireenka madax oo halis halis halis. Waa kan Khaalid Xasan, Khaalid, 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 garabkuu ku xidha markan waa uu caabiyey. Oh maya, weli. Oh maya, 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 wase laga diidayaa. Fursaddii wacaneed shabaqa ay ku soo taabteen, calanka ayaase markaa la taagayaa, waana geeska laad, waana idhaahde waa garab dhaaf. Markaan gacantuur ay sameeyeen, weli waa kan iskula dhiibkii wacan ayaa sameynayaan. Lambarka 26aad waa uu soo xerogeliyey, joog sare ku socota, madaxa ayaa soo iskaga saareen, Abuuna ayaa se magaxa ku saaray kubadda. Hagaag markan waa kan oh laga soo qaaday. Markan fursad wacan, Bakar, Bakar, Bakar waa uu baasay kubadda xawaaro sare. Weli waa kan fursad wacan oo Ababaay, Ababaay, ciidaanka lambarka 8aad oo Kabitaano Cabdifitaax waa uu tuuray kubadda. Bakar ayaase soo qaabee, dhaqdhaqaaq xooggan ayuuse ku yeelanayaa dhankii weerarka Bakar. Tallaabadii Bakar, tuuristii Cabdifitaax, bannaanka ayaase kaga baxday. Markaan sheeko waa 0-0. Ibraahim waa uu soo xerogeliyay, joogsane ku socotaa markaan alas oo birta oh ma aysan noqon. Markaa way iska saareen MCC. Fursad wacan ayaase soo martay markan, fursadda hoggaanka ciyaarta ay ku qaban lahaayeen ayaase soo martay markan naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club MCC. Naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan dhigooda way ciyaareen galabkan. Waa kulan aan loo kala harin, waa kulan weyn, waa kulan derbi ah. Waa kan Juuma, Cabduqaadir Juuma, garabkuu ku xiray ciiraanka lambarka 7aad Isaaq. Waa ka alas kale oo maya, ma aysan noqon markan, ma aysan noqon. 3 daqiiqa ayaase markaa ciyaarta lagu darayaa. 89 daqiiqo way soo dhammaatay markaa waqtigii loogu talagalay 90-ka daqiiqo, 3 daqiiqa ayaa loo sii raaciyay. Markan waqtiga ayaase markaa isii guraya. Fursadii ugu dambeeyey ayaase markaa MCC tuuran doonaan, waana geeska laad, Maqbuul ayaase markaa u tuuraya. Camu ayaase kubaddaa looga tegaya. Camu, waa kan Camu, Cabdiraxmaan Camu, Maqbool waa uu xerogeliyey, waa loogu taagay kubadda. Hales, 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 hales. Heegan way iska soo saarayaan. Wakhtigii gebagabada, wakhtigii geerida. Waa kan Bakar Shifeeli, waa uu dejinaya. Ya salaam, si wacan markan fursad cajiiba waa uu dhiyay Bakar Shifeeli. Bartamaha ayaa se loo galay kubadda. Wallahi 3dii daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaarta ayaase markaa lasii cagacageynayaa. Wakhtiga ayaase markaa isguraya. Wele waa uu qaatay markan. Wele waa weerar, Heegana weerara, bannaanka la soo dhigay. Ababaay, halees kale way iska soo saarayaan. Cabduqaadir Juuma ayaa soo saaray kubadda. Khalaas, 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 ciyaarta ayaa markaa soo dhammaanaysa daawadayaal. Garsoore Maxamed Soomaali ayaase markaa saacadda fiirinaya. Waxay u badan tahay haddii lasoo tuuro kubadda in la dhammeeyo ama inay dhammaad ay ku sii dhawaato. Gacantuurkii ugu dambeeyay ayse markaan samayn doonaan. Ciyaartiina way soo dhammaatay, 0-0 ayay ku soo dhammaatay. Garsoore Maxamed Soomaali ayaana kulankan garsooreeyay. MCC iyo sidoo kalena adiga Heegan midhibca ayay kala qaateen. Tibintii tooskeed waanaga intaa, nabadgelyo.